Wafdi culus oo ka kooban madax dhaqameed, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo mas'uuliyiin kale ayaa socdaal dheer ku gaalabixiyey deegaamada hawdka ee hoostaga Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Socdaalkan ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta diyaargarowga loogu jiro doorashooyinka iyo wacyigelin loo sameynayey bulshada ku dhaqan deegaamadaasi si ay u bartaan sumadda murashaxooda golaha wakiilada Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Wafdigan ayaa waxa ay mareen deegaamada kale ah Sharmarke, Xadhig Xadhig, Aranweelo, Ina Igaree, Ballimataan, Qoolbuulale, Burcaduure, Balliga Cabdi, Rabaso, Celiyo, Ina Guuxa iyo Silaxley. Wafdigan ayaa ka jarmaaday magaalada Hargeysa goor hore oo subaxnimo ah, waxaana ujeedada socdaalka wafdiga faahfaahinaya Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir.
Waxaa halkan maraya cuqaashii, ningarboodkii, odayaashii ardaaga Cabdi Ciise iyo Bihiisa oo safar ugu baxaya dhammaan deegaamada ardaagu uu dego ee deegaanka Salaxley, xuduudda iyo wixii magaalada ka baxsanee kor ka xiga oo ilaa xuduudka ah. Waxaanu ku tegaynaa kormeerkaas.
Intaasi kadib wafdiga ayaa socdaalkiisii bilowday, waxaanu deegaan walba oo wafdigu istaagaba uu kulamo kula qaadanayay bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoo ku baraarujinaya diyaargarowga doorashada iyo barashada sumadda murashax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Madax dhaqameedka iyo odayaasha ayaa deegaan walba khudbada uga jeedinayay shacabka ku dhaqan deegaamadaasi.
Waxaa maanta wafdigan hogaaminaya oo la socda cuqaashii iyo xildhibaankii golaha baarlamaanka u matelaya ardaaga Cabdi Ciise iyo Biisa, Cabdinaasir Yuusuf Qodax. Maanta barnaamijkan kaambeynkani wuxuu salka ku hayaa ilaa iyo dhammaan magaalooyinka ardaaga Cabdi Ciise Biise uu degan yahay, hadday noqoto xuduudka iyo hadday noqoto gudaha iyo hadday noqoto meel kasta. Wafdigaa culusi wuxuu bilaabay kaambeynkiisii doorashooyinka 31-ka May dhici doona. Waxaanu ku soo mari doonaa dhul fara badan oo aanu dadka ku wacyigelinayno in ay u soo dareeraan ay u kacaan doorashooyinka.
Kan ballaadhan ee Sharmaarke ee sida weyn noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Maanta sidaa uu Caaqil Rashiid sheegay, waxa weeye ololihii oo bilowday musharaxii reer Cabdi Ciise ee golaha baarlamaanka iyo behihiisu ee golaha baarlamaanka ayaan maanta halkan ku wadnaa. Haddaad deegaankan Sharmaarka tihiin, inaad codka siisaan maalinta 31-ka Mey ayaannu idinka baahannahay. Sow diyaaruma tihidin?
Waxaa laydinka doonayaa maanta waftigan socdaa waxa weeye ololaheennii kii ugu soo horreeyey, goor walbana way isdaba socdaa. La dooni maayo inaynu kala baydhbaydhno. Maanta waxaynu xildhibaankii baynu doonaynaa inaynu soo saarro.
Marka haddaad reer Xadhig Xadhig tihiin, waxaannu idinka codsanaynaa inaad codka siisaana. Diyaar ma u tihiin?
Magaaladan aynu joogna waa Xadhig Xadhig, waa magaalada alxamdulilah si wanaagsan oo u barwaaqaysan, roobkuna helay. Markaa wafdi ballaadhan baanu nahay oo cuqaal iyo odayaal iyo mutacalimiin, aqoon-yahan iyo dhallinyaraba leh oo maanta u socota xildhibaanka Qodax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan ololihiisii oo haatan dee kaabiga inagu soo haya ayaanu u soconnaa.
Ee reer Ballimataan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Degmada Ballimataan waxaa sidaa og tihiin waxaa la gaadhay xilligii doorashada, wax yar baa inagaga hadhay. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban cisho inay tahay. Markaa inaynu iska wacyigelinno oo aynu arrinkaa haddii aan la yidhahdo wixii inagala gudboon aynu ka yeelno oo aynu codkeenna iyo cududdeenna aynu isla garab taagno musharaxeenna Cabdinaasir ayaanu doonaynay. Maydaan moogayna inaannu idinku sii wacyigelinno oo aanu idinku sii adkayno. Waanaanu soconaynaa, meelo badan baynu soo mari doonnaa insha Allah. Codkeenna waxaanu doonaynaa inaynu ku taageerno musharaxeenna, sidaasaannu idinka codsanaynaa. Waanaynu isku soo noqon doonnaa insha Allah, oo ma aha maalintii koowaad aynu isu nimaadno. Insha Allah waynu isku soo noqon doonnaa. Waxaynu isku ognahay inaynu musharaxeenna taageero. Diyaar sooma nihin? Insha Allah waxaan ku wareejinayaa.
Degmadan Ballimataan waxaa inoo ballana kursiga sare waa baarlamaanka, waa Cabdinaasir Yuusuf. Degmada Salaxley iyo degmada Ballimataan labadaba, ardaaga Cabdi Ciise iyo Bihiisa iyo gobolka Maroodijeex oo dhan iyo Hargeysa, waxaa baarlamaanka uga sharaxan Cabdinaasir Yuusuf Qodax. Waxaynu ku talagelaynaa oo ku dagaalamaynaa oo ku baraarujinaynaa wixii halkan ka jooga ee ardaagaa musharaxiisu Cabdinaasir Yuusuf yahay Inay maalintaa aan la halaadin oo la hawl yaraysanin, insha Allahu tacaala.
Codkii 7da cisho amba 14ka cisho soconayaynu soo ururinay, sidee baynu one day aynu ugu samayn karaynaa? Waa inaynu intaynu u diyaargarowno, aynu ardaaga u jiifsanno oo dabeetana kuyuga loo galo. Markaasuunbaynu ayuunbaynu codkeennii dhammaystiraynaa.
Astaanta macnihii baadisoocda xildhibaankuna waa hangoolkaa, yaan la hilmaamin. Marka dawaa iyo maalintaa codaynta, insha Allah.
Dhammaan reer Quulbuulale aad iyo aad baan u salaamayaa. Hawshaanu u soconnaa waxa weeye wacyigelintii doorashadii oo inagu soo dhow. Maanta yaan loo kala tegin. Cabdi Ciise iyo bahihiisu ninkay isku raacsan yihiin waxa weeye Qodax ninkaa la yidhaahdo.
Xildhibaanka idin bari mayno, de waa xildhibaankii idinku doorateen ee idiin sharaxnaayo intaan oga idiin taagnaa. Laba shay oo qura ayaanu maanta idinku nimi. Anigu hadalka badin maayo. Ninku dee idinku idiin sharaxayo, cid laydin sheegayo cod siiya midna laydin odhan maayo, oo dee waa ninkii geeliisa la qaaday. Orodaranow mooye ayaan daranow mooye orodaranow lama yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay laba shay unbaa laynaga doonayaa: calaamadaa dumarka iyo carruurta inaynu qaybsinno hangoolka haddii aynu adhiga ku oodanaynay ee kaagoyn jirteena. Ta labaad waxa weeye, awal hore 4 iyo 5 iyo 6 cisho aynu dadka soo guri jiray. Maanta waxaa la doonayaa 4 iyo 5-tii ka hor waa hal yoomoo qura inaynu wakhtigii hore u soo dhigno, aynu soo dayacno oo aynu magaalada ugu dib jirro.
Kuma qiimaysna ardaaga Cabdi Ciise iyo biiso gudihiisoo keliya. Waa nin aad uga ballaadhan. Anugu aan isleeyahay waa nin ku habboon, ku firfircoon, ummadda kale Somalilandna ka muuqan karaya oo dhex geli karaya. Anigu saasaan isleeyahay, waana arka wallaahi. Siyaasaddana in badan baan caaqil miskiin un mayahay, siyaasaddana in badan baan ku jiro. Cabdinaasir waxaan u qirayaa inuu nin siyaasiya yahay. Wallahi waan u qirayaa, waa siyaasi, waa nin siyaasi ah runtii, weliba qunyar socda oo degan, oon cadho badnayn, oon maaragtay dadkao dhan inuu raalli geliyo oo maaragtay soo jiito iska. Waxaanan aaminsanahay inuu dadka oo dhan inuu raalli gelin doono.
Maanta waxaanu joognaa oo wafdigu uu hadda salaadkii casar ku soo beegmay magaaladii Burcaduurey ee taariikhda badan lahayd. Aanan odhan karno waa magaalada keliya ee Cabdi Ciise iyo bihiisuba ay ku dhan yihiin. Yar, qof weyn, wixii qaatay kaadhku inay had iyo habeenba 12-kaa saacadood ee la codaynayo inay wakhtiga u huraan, inay daacad ka noqdaan, in ay hawl kastoo ay leeyihiin dhulka dhigaan oo ay codayntaasi ay u soo diyaar garoobaan.
Qof kasta oo inaga mid ah hangoolkaasuu ku eeganaya oo calaamadda ku garanaya. Dardaaran badan idin siin mayno. Waxaanu idiin sheegayna oon idinku baraarujinayna, idinba waa iskaga baraarugsanaydeen inaynaan maalintaa wahsanin.
Musharaxeenna golaha wakiilada Cabdinaasir Cismaan Yuusuf Qodax, in yar baa ka hadhay doorashadii, wakhti yar, wakhtigaa yar gooba doorashooyinka inoogu dhow baraarujinteedii sidii aynu u tegi lahayn, aynu codkeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba. Maanta wuxuu inooga baahan yahay cod inaynu siinno. Markaa sidii aynu ugu dadaali lahayn ayuun baan baraarujinteeda aanu wada soconnay.
Cawad iyo Aadan baan la hadlayaa. Cawad iyo Aadan, inaynu codka siino Cabdinaasir Yuusuf Cismaan diyaar ma utiin?
Wuxuun baanu idiin sheegaynaa laba shay: astaantoo hangoolkii adhiga ku oodanayseenoo taasa oo kii xaggiinna ka soo jeedaya, xagga reer miyiga waa kii ka soo jeeday. Maanta waa midaa garanaysa waayaysaan maaha, waa kii dulmigana lagu riixayay, xaqana lagu soo jiidayey. Cabdinaasirna arrinkaa imika la leeyey horaan ugu ballanno u ballan qaada. Alawal markii uu isa soo taagay qorshahan uu galay inuu wixii cadaalad darre ah ee diinta ku xun iska hortaaga, halkaa ayaanu heshiis ku gallay.
Xildhibaankuna wuxuu la sharaxayay musharaxiin fara badan. Baadi soocdu kaga duwan yahay xildhibaanada kale waa hangoolkaas. Kuwaas hangoolkaasoo kulli maalintaas aad arki doontaan kulli, insha Allah.
Degmada Rabaso saddexdaa maalmood inaa hawshiina oo dhan dhigtaan, dhammaan deegaanka iyo qabalayada iyo santarka ay hoos timaado degmada Rabaso, inaa aad iyo aad iyo aad iyo aad uga hawl gashaan, inaa u sabirtaan.
Waxaa iyaguna dhankooda ka dareen celinayay oo deegaan walba ka hadlayay odayaal ku hadlayay afka deegaamadaasi.
Deegaankaanay anigu deegaankan haddaanu nahay waannu soo dhowaynaynaa inanka doorashadiisana waannu ogeyn, waanaannu soo dhowaynaynaa.
Intan u socotana Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo, isagana Allaha soo saaro, Ilaahay baa wax soo saare.
Nahay deegaankan Xadhig Xadhig, waxaannu soo dhowaynaynaa wafdidan ballaadhan ee wada xildhibaanka Qodax. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii, waa deegaankiinnii, waannu idiin codaynaynaa haddaannu nahay reer Xadhig Xadhig.
Waxaananu rajaynaynaa maanta sidaynu u soo jeednay, kol haddii gobolka Maroodijeex arrinkeennu ku dhacayo, inaynu ku guulaysanayna. Allah inagu guuleeyo.
Inanka waynu doorannay, inanka waynu doorannay. Imse sanood buu sharaxa? Hadaf ma leeyahay intaa muuqda? Wax tarna ma leeyahay? Hadduu soo baxaana nin idinka soo dhex baxay oo muddo kale ma yahay? Sidaasaanu ku qaadanay.
Inankeenna musharaxa ee maanta iskeenayna Allah inagu guuleeyo. Sida runtaa xaqiiqada dhabtaa laga hadlo, wad mooyaane wadeeca. Waxaan leeyahay maanta ha la taageero, ha loo kaco.
Annagu markaanu nahay Barcaduurey, horena waanu u qaadanay, iminkana waanu sidanaa.
Haddaanu dadka xaggan nahay waanu u heelan.
Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, makhluuqa Ilaahay oo dhan diyaar buu yahay. Ardaaga aad soo qaadateen ee tidhaahdeen Cabdi Ciise iyo biyihiisa, anigu waxaan u soo istaagay, waxaan ku soo kordhiyey ardaagii Ogaadeen.
Maanta waa diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay.
Haddii aan la yidhaha doorashada diyaar baanu ahay, waa gelaynaa, waa tabaabushaynayna, hore aan uga shaqaynaynay, iminkana diyaar baanu nahay haddii aan la yidhaha.
Murashax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan ayaa dhammaan deegaamadaasi ka jeediyey khudbado.
Iyo muxuu ahay waayaha waayeelka iyo haweenka iyo dhalinyarta reer Sharmaake, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan waan salaamaya reer Xadhig Xadhig, degmada Balimataan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaantiinba reer Qoolbulo leh, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Reer Burcaduurey, salaan kaliya laab ka soo gadooda ku salaamay marka hore. Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamaya reer Beliga Cabdi. Dhammaan waxaan ku salaamayaa reer Rabasood salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murashax Qodax ayaa bulshada u ballan qaaday in uu noqon doono wakiil dhab ah oo iyaga matala. Taa beddelkeedana waxa uu ka codsaday in ay maalinta codaynta u hiiliyaan.
Ta kale, halka waxaan fariin uga firayaa dadweynaha: waa laba doorasho, midna waa golo deegaan, midna waa golo baarlamaan. Deegaanka waxaa sanduuq goonii ku dhacaya 37, muxuu ahay, 51 musharax baa ka sharaxan degmada Hargeysa, saddexda xisbe ka sharaxan. Baarlamankana waxaa ka sharaxan lixda xubnood oo gobolka Maroodijeex oo dhan ka sharaxan. Laba sanduuq baa lagu kala ridayaa. Qofku laba cod buu yeelanayaa, hal cod yeelan maayo. Markuu goobta soo galo laba cod baa loo dhiibay, midna baarlamanka ku codaynaya, midna deegaanka. Marka anugu taan u tartamaya waa golaha wakiilada haddii ala dhaa, insha Allah billahi kariim. Astaantayduna waa hangoolkaas. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina maalinta idigu hiilisaan haddii la dhaahdo. Meeshaan u soconnaa waxa weeye meesha dalka siyaasaddiisa laga hago, waa meesha xeerarka ay ka soo unkamaan, waa meesha muxuu ahaayey dalka hay'adaha ugu sarreysa la xisaabtanka dowladda ah ee muxuu ahaayey joogtada ku hayso wey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu aniguna Ilaahay haddaan halkaa tago iguna asturo shaqada aan u soconana. Nin moogan ma ihii, qof garanaya oo ujeedka u socdo garanaya baan ahay, oo wixii meeshaa yaala haddii ala dhahdo haddii wixii danta diinta iyo dadka dalka u anfacahana waan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay nafta nagu insha Allah. Laakiin mid baan idin ballan qaadayaa, inaydan iwaayi doonin haddii alla idhaahdo, oo aynu si awalba isku ag jiifnay, u wada hurdnay, u wada halgamaynay, insha Allah intaana in ka badan ba aynu wada joogi doonno haddii la idhaahdo. Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa waxaa ummaddeena iyo diinteena aan ku wanaagsanayn inaan marnaba aan laygu arki doono haddii Ilaahay nafta nusub insha Allah. Oo waxa keliya aan u tegaya meeshaba, anuu xoolaygala maqna, xilkaas anfac igalama maqna, magacna igalama maqna. Waxa keliya aan u socda wax inaan ummadayda iyo dadkayga reer Somaliland meelay joogaanba dee inaan u adeego, wixii ummadda islaamka diinta ka hor imanayana aan dee ka difaaco. Fariintaan idin farna waxa weeyaan astaanteenaas haddii ala idhaahdo waa hangoolkaas, taasaynu ka codaynaynaa. Waraaqahana wada haysataan, dadkana wacyigeliya, waynu isku soo ducaynaynaa. Kee waa Balligii Cabdi, waa magaalo taariikh leh oo ardaagan ku suntan, anigana xusuus gaara ii leedahay. 8 sano ka hor ayaa reer Cabdi intii isku yimid baa ayaa lasku raacay in baarlamanku aniga keliya lay sharaxo.
Deeto halkan wafdi baan ku nimi, isa maanta kale aan u soconno kale ah. Halkan waxaan idinku nimi idinka oo balligan u taagla oo gacmaha ku qodaya oo ku dhooba qaadaya. Balligan oo dhoobaqaabkiisa ugu dambeysay baan filaya sida maalinta ka dhawaajiseen Cabdiraxmaan Garyare, Ilaahu naxariiste, oo markaa balligan aasaaskiisa wax ku lahaa. Reerku muddadaana waa kala macnaha heshiis in arrin siyaasiya mowqif lagu siyaasi laisla gaadho oo midnimo la sameeyo. Wakhtigaa dheer baa ka soo wareegtay. Deeta marka halkan waan isku nimi, halkan balligii wayni ka wada qodnay. Ilaahay mahadii maantana waa kaasoo wuu buuxa. Qofku liiska uu muxuu ahay magaca kaalintaan kee jiro, kaalinta kood baan kee jira liiska UCID, waxaan ka tartamay xisbiga UCID, astaanteeduna waxa weeyaan hangool.
Socdaalkan oo isugu jiray jarmaad, dhalandhool iyo guuragalba ayaa goor dambe oo habeennimo ah waxa uu wafdigu ku soo hoyday Hargeysa. Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.